Dagaalka Laascaano waxa uu soo gebagabeeyey saddex dood oo ay Somaliland ku doodi jirtay iyo hal aragti oo bannaan yaal ahayd. Toddobaad ka hor gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo dhex mara dhinacyada Soomaalida sanooyinkii qaranjabka. Waxaa dagaalka guushiisi qaatay dadka deegaanka oo ku guulaystay inay deegaanadooda oo dhan ka saaraan Somaliland. Kasokow inay guul ka gaareen ciidankii la dagaalamayey, haddana saddex dood oo ay Somaliland si xooggan u safrisay sannadihii lasoo dhaafay ayaa diriirtan ay soo afjartay. Tani waxa ay muujiseen Hargeysa aan looga adkaan dagaalka xabadda oo keliya, balse siyaasadda xataa looga gacan sarreeyey oo lagu jebiyey. 15kii sane ee lasoo dhaafay, Somaliland waxa ay si weyn dunida uga danaysa arrimaha Soomaaliya uga gaday saddex dood oo kale ah: inay xuduudihii gumaystuhu ee kala qaybiyey koonfurta iyo Soomaaliya ay gacanteeda ku wada jiraan oo dadka deegaanada ay siyaasaddeeda la dhacsan yihiin, ay doonayaanna aragtida goonigoosadka waa in dhulkaasi uu ka madax bannaanaado Soomaaliya. Labo, Soomaaliya waan ka baxnay, kama midhin, lamana wadaagayna wax awood qaybsiya, waa inaan deeqaheenna u helnaa sidii dowlad madax bannaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah awood ciidan oo dhammaystiran iyo isku hanlayn amni ayaan leenahay oo aan haysannaa, taasoo aan ku xaqiijinnay sugidda xuduudihii gumaystihii ka tegey. Sool, Sanaag iyo Caynna waxa ay qayb ka yihiin deegaanadaasa. Saddexdan dood si ballaaran ayay u heleen 10kii sane ee lasoo dhaafay quudin wanaagsan oo ay ku jirto in lagu matelay xataa fagaarayaasha caalamiga. Waxay dadaalkaasi kalifeen qaar ka mid a dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya u soo joogsadaan oo ay dhegaystaan doodda Somaliland. Laakiin wax kasta way isbedeleen markii uu qarxay kacdoonkii buluugga ahaa ee ay shacbiga Laascaano kaga dhiidhiyeen dilalkii qarsoodiga ahaa ee bulshada haldoorkooda loogu geysanayay magaaladooda. 10kii sane ee lasoo dhaafay lama filaynin wax badan oo maanta yaalla saaxadda siyaasadda iyo tan dagaalka ah inay dhici karaan ka hor bilowgii sanadkan. Sanadkii tegay ee 2022, Somaliland iyo Sool waxa uga tegay hurgumooyin aad u adag oo dhammaadkoodu ay noqdeen dharaaro aan u wanaagsanayn dhinaca Hargeysa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laakiin 2023kii dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu noqday gu ay la kulmeen dhib badan, ha yeeshee dheeftiisu ay noqotay in taladooda iyagu ay yeeshaan. Xuduudihii Somaliland ay ku doodaysay waa la tirtiray. Haddii ay Somaliland 15kii sane ee lasoo dhaafay si weyn u iibgeysay doodda ah in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xuduudihii Ingiriisku ka tegay ay sugan yihiin oo ay gacanteeda ku jiraan, maanta taas waa waxba kama jiraan. Nidaamka Somaliland ayaa ku kooban intii lagu asaasay xukunkeeda iyo intii muddaxileedkeeda uu hayay Cabdiraxmaan Tuur, waana xaqiiqo adag oo laakiin dhaba marka laga hadlayo waaqaca iyo halka ay dhinacyadu kala joogaan. Siyaasiyiinta SSC waa reer waqooyi ku qancay goonigoosadka, iyana waa la gubay bilowgii Febraayo ilaa bartamihii Maaraj sanadkan. Waxaa kale oo tirtirmay doodii ahayd dadka deegaanada SSC waa Somaliland ku qancay aragtida goonigoosadka. Inta badan siyaasiyiintii waxgalka ahayd ee ka soo jeeday Sool iyo Cayn ee ka tirsanaa maamulkaas ama ku sugnaa Hargeysa waa isaga baxeen siyaasadda Somaliland. Laba Cabdirisaaq oo kala saamayn badnaa marka laga hadlayo gudaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xilalka siyaasadeed ee Somaliland, iyo Saleebaan Xagla Toosiye oo muddo dheer ka mid ahaa wasiirada maamulkaas, ayaa shaaciyey inay ka laabteen aragtida ay hore u qabeen ee Somalilandarnimada. Taas waxay xirtay doodii dadka deegaanadaas waa Somaliland ahayd. Ilo wargal ayaa xaqiijinaya in xubnaha deegaankan ka soo jeeda ee hadda ku sugan Hargeysa ay laftirkoodu bilaabeen inay si hoose u sheegaan inaysan ku qanacsanayn nidaamka ay mushaariga ka yihiin, balse duruufuhu ay ku khasbayaan. Lama qariibsan karo inay qaarkood go'aanstaan inay dadkooda la dareen noqdaan, inkasta oo marxaladda siyaasaddu ay ku adag tahay wakhti xaadirkan inay dhex galaan dadka deegaanka. Qodobkii Muuse loolanka doorashada uu ku galay ee fashilmay toddobaadkii hore. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doorashadii Nofembar 2017kii si weyn ugu ololeeyay inay ku jirto ruux ciidana ama yahay korneyl military garanaya ujeeddada ciidanka soona xiraya xuduudihii gumaystaha intii harsanayd, maanta taas waa ka oodantay. Ciidanka Somaliland ayaana si ba'an ugu horjabay kuwa deegaanka SSC oo duruuftu midaysay toddobaadkii lasoo dhaafay, taasoo jebisay dood kasta oo Hargeysa qabtay oo ah in ciidan xoog badan u dhisan yahay. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada iyo siyaasiyiinta Somaliland waxay hadda ku dhiiranayaan inay warbaahinta mariyaan in la jooga wakhtigii Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa ciidamada xukumaya lagu xisaabiyo sababaha burburka u keenay ciidankii deegaanadaas ee muddada dheer la dhisayey, weliba ay ugu adkaan karaan ciidan deegaan oo la ururiyo tababar iyo tayadooduna Aan si fudud looga fili karin guushii ay gaareen toddobaadkii hore. Soomaaliya kama mid nihin oo ay Somaliland qabtay, hadda waa ay ka soo dabacday. Kadib markii uu bilowday dagaalka Sool oo mideeyay dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa hoos u dhacday aragtida la xiriirta goonisutaagga ama madax bannaanida ee ay badi qabeen siyaasiyiinta Somaliland. Waxay bilaabeen madaxda sare ee maamulka, xisbiyada iyo xubnaha taamacsan siyaasadoodaba inay kala reebaan dhinacyada siyaasadda koonfurta dalka oo ay horey hal dooni u wada saari jireen. Waxaa soo ifbaxay isbahaysiyo iyo dhinacyo kala duwan oo ay Somaliland u arkayeen inay danahooda dhex mari karaan. Madaxweyne Biixi ayaa ka wareegsaday hadalladii adadkaa ee ku wajahnaa dowladda federaalka tan iyo markii isbeddelkii siyaasadeed ku dhacay xukunka Villa Soomaaliya iyo bilowgii dagaalka Sool, wuxuuna bilaabay inuu doodiisa u weeciyo waxa laga siman yahay ama laga wada hadli karo. Siyaasiyiinta deegaanada Somaliland waa kaloo ay bilaabeen inay hadda ka fakeraan sida ay saamayn ugu yeelan lahaayeen siyaasadda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo ay qaarkood durbo bilaabeen u hanqaltaaggeeda ka hor doorashada loo madlan yahay Somaliland dhammaadka sanadka 2024-ka. Sidaasoo kale, imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo magacaabidiisii ergeyga ayaa Somaliland hoos uga dhigtay xaraaradda la xidhiirta gooni goosadka oo si ba'an waqooyiga samada sare u joogtay. Balse hadda ifafaalaha muuqda ayaa ah inay dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ku qancayaan xaqada masraxa taalla. Ugu dambayntan la hube ee laysla qirsan yahay dhammaan fagaarayaasha siyaasaddu waa in ay kacdoonkii buluugga ee Laascaano ka bilowday Disembar 2022-kii uu kallifay inay Somaliland si ba'an u lumiso saddexdaas dood ee ay haysatay dunidana ka iibinaysay iyo awooddii ciidan ee ay ku faanaysay muddada dheer. Dhammaan hadda waxa ay joogaan halka ugu hoosaysa, qaarkoodna waa taariikh laga soo gudbay oo dib laga warin doono.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.